Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in diyaarad nooca dagaalka ah ee loo yaqaano helicopter oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ay ku dhacday deegaanka Maqdis oo qiyaastii 7 kilomitir u jira degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya diyaaradda dhacday. Ila deegaanka ayaa keen u xaqiijiyay in diyaaradda ay soo wajahday cilad farsamo, halka warar qaar ay sheegayaan in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay soo rideen. Deegaanka ee diyaaradda ku dhacday ayaa ka mid ah meelaha ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, waxaana war ka soo baxa Al-Shabaab lagu sheegay in diyaarad ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee galabta soo rideen. Waxaana soo dhicidda diyaaraddan ay kusoo beegmaysaa xilli maanta maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay si nabad ah kula wareegeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay in saacadii lasoo dhaafay isaga baxeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Burundi oo ka mid ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM.
Afhayeenka dib xiran jiinku ciidanka Afjar waa nin kula hadlaya Ibraahim Cabdullaahi. Wallaahi ciidanka ATMIS walaxaa ku dambeeyo, waxna way ka baxeen nimanka khawaarijiinta ah, nabaduudka ahna kule waa ku hareereysan yihiin, diyaaradihiina waa kacsan yihiin.
Hadda gudaha magaalada yaa ku sugan?
Gudaha magaalada dhinacna Shabaabaa ka haysato, dhinacna ciidanka ATMIS ka haystaan, laakiin militariga inta ciidanka Afjar bay kasoo baxeen.
Ciidanka halkee ay ku sugan yihiin ayagu?
Walahi ciidanka Xawaadley meel ka dheereen ay kusugan yihiin, meel Xawaadley ka dheereen ay kusugan yihiin ciidanka, laakiin soo.
Waayahay, waxaa iga warantaa marka ciidamada ATMIS ee ka baxay deegaanka, iyagoo halkee aadeen?
Ciidanka ATMIS koley anaga diyaaradooyin oo markaabta oo dhahayaan biyahana soo galay. Ciidanka ATMIS ayaamahan biyaha ku heeraarsanaa, biyaha si fiican u heeraarsanaa, biyaha juhdi iyo dadaal badan ay geliyeen. Koley biyaha ka tambadeen, biyaha fili Maxamed Diirshallah, Buur Maxamed Diirshallah lagu soo xiray nimanka Shabaabka ayaamahan dhan biyaha kusoo xiraya degmada Xawaadley. Koley insha Allahu tacaala biyahaas al ersaa.
Diyaarad ay leeyihiin ciidanka ATMIS inay soo dhacday, maxaa ka jira?
Wallahi maqlay igu tahay, laakiin ma arkin, laakiin maqlay igu tahay, taas maqlay igu tahay.
Al-Shabaab ayaga halkay ku sugan yihiin?
Wallahi buundadana way haystaan, jameeca meel yirahdana way haystaan, meel oo hadda ish ka baxday Xawaadleyna way haystaan. Xawaadley dhinacay ka haystaan, dhinaca waxay ka haystaan buundada xigto. Xawaadley weli gudaha ma soo gelin.
Ciidanka dowladdana?
Ciidanka dawladdana waxay soo jiraan dhinacan oo kilisabuunki la ilaa Iraqaylo, dhulkaana dhan ay u wada xiraan. Xawaadley afarteeda koona lagu hereersaya ciidanka ku hereersa Afjar iyo inta ciidanka militariga.
Waxaa iga warantaa baqdinta ay dareemayaan dadka.
Wallahi hadda mago shacabka magaalka waa kasoo wada baxeen, way barakaceen, barakac waaye kuley, laakiin hadda waxaan ku hareereysanahay degmada Xawaadley, kilisabuunki la dhahaa ilaa iyo Raqaylo, dhulkaani ciidanka dib xiraan jinku iyo ciidanka Afjar oo iskaashanayo ciidanka militariga aa meesha ku wada sugan, laakiin magaalka waa lasoo faarujiyay, ciidanka ATMIS ku sugan. Kuley beledkana kama dheerinaya, Xawaadley caadi aan ugu jeed.
Waqtiga aad gelisay dalkan iyo dadkaana Ilaahay subxaana watacaala hortiisa kaa siiyo. Waan waxa weeye waxaan ku rajaynaynaa bedel khayr qaba iyo meel wanaagsan insha Allah. Maxamuudna waxaan leenahay kusoo dhawow. Waxaan rajaynaynaa maadaama ay xil wareejin tahay, shaqada meesha ka socotay iyo dadkan iyo adeeg loo adeegayo in Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo, aadan kasoo baxdid.
Oo xafladdan xil wareejinta in ku dhow 2 sano aan xilka u hayay dowladda hoose degmada Boosaaso. Waxaan xilka qabtay November 2023, waxaan wareejinayaa May, June oo bilow ah 2025. Waan iga mahad celinaya waqtiga intaa leeg aan soo wada shaqaynay, khaasatan agaasimayaashii, shaqaalihii kale, madaxqabeedyadii, bulshadii qaybihii kala duwaneed ee degmada Boosaaso. Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa halkan xogayaha cusub ee degmada Boosaaso, Maxamuud Kowte. Insha Allah isagana waxaan rajeynaya inaad sidaa iyo si ka wanaagsan ula sii shaqayn doontaan, Ilaahayna hawsi fududeeyo. Wax yar oo kooban baa halkan kusoo koobayaa intii aan joogay waxqabadyadii la taaban karo aan degmada intaan joognay aan ka qabanay. Waxaa ugu horeeya ka qaybgalka howlaha amniga ee degmada Boosaaso, dayactirka xarumaha dowladda, saldhigyada, joogteynta ololaha gurista qashinka, qabashada iyo qaybgelidda tababarada kala duwan ee shaqaalaha dowladda hoose, madax fulinta, madax xaafadaha, shaqaalaha dowladda hoose. Dhammaan waxaan u qabanay tababaro kala duwan oo kor u qaada oo capacity building ah inta aan joognay. Kormeeridda iyo hubinta joogta oo lagu sameeyo guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda hoose, dhinaca maamulka, mid shaqaale, mid maaliyadeed iyo mid qorshaba.
Dhagax dhigga wadooyinka magaalada oo afar wado ah iyo naqshadaynta iyo habeynta magaalada qaabka ay ku korayso mustaqbalka soo socda, town planning, iyaguna waxaa waxqabadadii aan soo qabanay. Dhismayaasha guddiyada 16-ka xaafadood ee degmada Boosaaso, ku dhiirigelinta ganacsatada inay maalgashtaan degmada Boosaaso.
Oo shaqo wanaagsan ka soo qabtay intii uu joogay xafiiskiisa degmada. Waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha xooghayaha cusub, Axmed Maxamuud Cabdulaahi Axmed Kawte ama Gurxan, hadba sidaa u taqaaniin, oo horey shaqadan u soo hayay, wanaag iyo sharaf horena ku dhex lahaa bulshada Boosaaso iyo xaruntan hadda aynu joogno. Soo dhowaada ayaan leenahay. Soo dhowow xoog haye, Ilaahay kugu asturo. Xooghayihii tageena waxaan leenahay Ilaahay mustaqbal wanaagsan ha ku dhaxal siiyo.
Sharaf bay noo tahay maanta ka wasaarad ahaan inaan kala soo qayb galno munaasabadda xil wareejinta xogeyihii dowladda hoose hore, Xogeeye Ismaaciil iyo Xogeeye Maxamuud, oo maanta madashan aynu fadhino. Xogeyaha dowladda hoose waa sarkaalka howlka socodsiinta dowladda hoose degmada Boosaaso, waa mishiinka shaqada. Sharaf bay noo tahay muddadii halkaan idinkala joogay inaanu dhagaysanno aragtiyaha kala duwan ee bulshadu ay ka qabto muddadii uu shaqaynayay. Waa nin aanu markhaati ka nahay shaqadii uu qabtay muddaduu shaqaynayay iyo sida bulshadu ay uga aragti dhibatay muddaduu la shaqeeyay. Haddii aan ka hadlo xogayaha cusub laynoo soo magacaabo, nin dhallinyaro ah oo akadeemig ah oo aqoon-yahana hore u soo shaqeeyey weeye.
Kelmadda hore, xogayihii hore ee dowladda hoose Ismaaciil Cali Buure, oo runtii muddo hadda ku dhow 2 sano dowladda hoose xogayaha ka ahaa, wuxuu ahaa runtii nin dhalinyaro ah oo aqoon iyo karti iyo shaqo iyo hufnaan ku sifoobay. Ka golo deegaan ahaanna waxaan aada ugu mahad celinaynaa, maadaama ay wada shaqayn naga dhexayso xogayaha, inaan wax walba aan uga baahano oo xisaab celina iyo hufnaan shaqo ah iyo shaqo walba oo na dhex madha oo sida ugu wanaagsan runtii noogala shaqayn jiray. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay shaqadii wanaagsaneyd ee muddada 2da sano ku dhow aad dadkaaga iyo dalkaaga iyo degmadaada aada u soo haysay.
Intaa kadib, xogayaha cusub ee dowladda hoose Maxamuud Cabdulaahi Axmed Kawte ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sheegay in ay u taallo shaqo badan.
Waxaan u mahad celinaynaa oo sagootinaynaa xogayihii hore ee dowladda hoose ee Boosaaso, Ismaaciil Cali Jaamac Buureed.
Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in diyaarad nooca dagaalka ah ee loo yaqaano helicopter oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ay ku dhacday deegaanka Maqdis oo qiyaastii 7 kilomitir u jira degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya diyaaradda dhacday. Ila deegaanka ayaa keen u xaqiijiyay in diyaaradda ay soo wajahday cilad farsamo, halka warar qaar ay sheegayaan in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay soo rideen. Deegaanka ee diyaaradda ku dhacday ayaa ka mid ah meelaha ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, waxaana war ka soo baxa Al-Shabaab lagu sheegay in diyaarad ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee galabta soo rideen. Waxaana soo dhicidda diyaaraddan ay kusoo beegmaysaa xilli maanta maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay si nabad ah kula wareegeen degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay in saacadii lasoo dhaafay isaga baxeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Burundi oo ka mid ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM.